Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya iyo Wasaaradda Dib u Heshiisiinta iyo Nabadeynta Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar kusoo gabagabeeyey kulan wada tashi ah u dhexeeyay hay-adaha dowladda iyo bulshada rayidka, kaas oo ku saabsanaa dib u eegista qorshaha iyo hanaanka dhab u heshiisiinta qaran. Kulankan ayaa socday labadii cisho aynu soo dhaafnay, waxaana goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Dib u Heshiisiinta Dowladda Hirshabelle, mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada magaalada Jowhar. Ugu horeyn waxaa xiritaanka kulankan ka hadlay Farxaan Cabdulaahi Warsame oo ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, isagoo sheegay in nidaamkan dhab u heshiisiinta la gaarsiin doono dhammaan degmooyinka deegaanada dowlad goboleedka dalka.
Sharaf noo ah inaan joogno Hirshabelle, khaasatan Jowhar. Muddadii shalay ilaa iyo maanta inaan idinla joogno aad iyo aaday runtii farxad noogu tahay. Runtii waxaa kaloon baalkii ii sheeg aad iyo aad aan jeclahay inaan ugu mahadceliyo dhammaantiin kasoo qaybgalka programkan iyo sidaad uga qayb qaadateen iyo sida aad fikirkiina ugu biiriseen. Maxaa la yidhaahdaa, talooyin wax ku oolana halkan waa laga soo jeediyey. Ka wasaaradda arrimaha gudaha ahaan, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka dib u heshiisiinta, waxaan idiin ballan qaadaynaa in talooyinkiina lagu soo dari doono insha Allahu qorshaha cusub ee hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka ee dib u eegista lagu sameynayo. Sidaas si lamida waxaan idiin ballan qaadaynaa, maxaa la yidhaahdaa, in programka hanaanka dhab u heshiisiinta qaran loo daadajiyo ilaa iyo heer degmo oo ka Hirshabeelle ahaan insha Allahu ayadana waan kala shaqaynaynaa wasaaraddii halkan joogta insha Allahu. Waxaan rajaynayaa in wada shaqaynta wasaaradda iyo wasaaradda dib u heshiisiinta Hirshabeelle iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalkaba, maxaa la yidhahdaa, aan xoojino. Sidaas si lamida insha Allahu waxaan samayn doonaa qorshayaal deegaanada dhowaan baalkii ii sheeg la xoreeyey, ayagana in qorshayaal nabadeed loo sameeyo oo maxaa la yidhaahdaa gooni u ah deegaanadaas insha Allahu. Talooyinkii guud oo naloo soo jeediyena insha Allahu shirka wixii ka soo baxayna si guud aan inaan u qaadano. Qodobada wixii ka soo baxay shirka oo dhan insha Allahu siday taan u qaadaynaa, fariimihii naloo dhiibana insha Allahu tacaala waa gaarsiin doonaa insha Allahu institutionska ay qusayto. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dib u Heshiisiinta Dowladda Hirshabelle, Mudane Maxamed Yuusuf Cumar, oo dhankiisa hadlay ayaa u mahad celiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dadkii kasoo qayb galay kulankani.
Bismillaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Tiimka ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka iyo maxaan ku yidhahdaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, ururada bulshada rayidka ah, culamaa udiinka, aqoon-yahanada, odayaasha dhalinyarada, bahda saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan. Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay maanta in barnaamijkeenii hanaanka dib u heshiisiinta dhab u heshiisiinta qaran ee inoo socday muddada labada maalmood ah uu inoogu soo dhammaaday si guul ah. Sidoo kalena aan halkan ku muujinay, maxaan ku yidhaahdaa, talooyinkeenna iyo xalalka rasmiga ee ku aadan barnaamijkan dib u heshiisiineed ee qaranka oo ay hogaaminayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dib u heshiisiinta iyo dib u heshiisiinta federaalka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan oo runtii noo suurageliyey in maantay aan halkan isugu nimaadno oo aan isdhegaysano oo aan ka hadalno waxa runtii xalka dhabta u noqon kara colaadaha soo noqnoqday ee ka jira dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ka wasaarad ahaan waxaan qayb weyn ka qaadan doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, dhaqangelinta hanaanka aan halkan ku daraaf garaynay. Waxaana kaalin weyn ka qaadan doonaa, hadduu Ilaah yidhahdo, in barnaamijkan uu guuleysto, talooyinka aan idinka ururinayna ay noqdaan talooyin wax ku ool ah oo laga faa'iideysto.
Oo aanan ku ekaa doonin hadduu Ilaah yidhaahdo oo halka maanta aan joogno. Runtii waxaa jira barnaamijyo badan oo sidaan oo kaleenta ah oo la qabto, laakiin nasiib darro barnaamijyadaasi ma guuleystaan mana gaaraan halka loogu talagalay. Sababtuna waxay tahay bilowga horeba qaladaad ka jira barnaamijkaas samayntiisa. Hirshabeelle dib u heshiisiin waxaa u qaabilsan wasaaradda dib u heshiisiinta qaranka oo maxaan ku yidhahdaa ii sheeg dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dowladda federaalkana waxaa u qaabilsan wasaaradda arrimaha gudaha. Laakiin nasiib darro waxaan aragnaa barnaamijyo isdhexyaac ah oo runtii la leeyahay waxaa wax looga qabanaa ama looga hadlaa dib u heshiisiin, hase yeeshee aanan la marinaynin waddadii loogu talagalay. Waxaan ka digaynaa marka barnaamijyadaas inaan maxaan ku yidhahdaa ay sii socdaan, sababtoo waxaan u baahannahay hadda wixii ka dambeeya in aan maxaan ku xalka dhabta inaan abaarno. Waddada keliya aan ku abaari karna waxay tahay inaan midayno qorshaheena, inaan midayno, kadibna aan qaadno tallaab wada jir ah. Maanta wixii ka dambeeya Hirshabeelle hay'ad walba amaba maxaan ku yidhahdaa institution walba ka shaqeeya dib u heshiisiinta, waxaan runtii u sheegaynaa oo halkan fariinta uga dirayaa in hadda wixii ka dambeeya ay maxaan ku yidhahdaa tallaabooyinka ay qaadayaan ay la socodsiiyaan wasaaradda, ayna dhicin isbarbaryaac, si aan ula soconno, u kor joogtayno, una maxaan ku yidhahdaa kontaroolno shaqadaas iyo maxaan ku yidhahdaa in laga gaaro ujeeddada laga lahaa.
Cabdiraxmaan Guutaale, Hirshabelle TV, Jowhar.